Dhawaada asxaabta, waa channelkeena Fani Technology iyo anigu Cabdullaahi Daacada. Halkan waxaa inaga soo gudbinayaa cashar ku saabsan sida loo samaysto programka soo baxay ee la yiraahdo Clubhouse. Clubhouse-ku waa program dad badan ay isticmaaleen beryahan ugu dambeysay. Ka hadli maayo sida uu shaqeeyo iyo sida loo isticmaalo. Taas waxay qaadanaysaa waqti badan ayay qaadanaysaa. Waxaan ugu talagalay inaan cashar gaara inigu soo faahfaahiyo sida aad u isticmaalaysaan iyo sida loo adeegsado dhan. Haddaba waxaynu tusi lahaa uun sida loola soo dego. Sida loola soo dego way fudud tahay. Waxaad kala soo degaysaa Chrome-ka ama Google Chrome-ka adoo ku qoraya. Waxaan gelaynaa marka ugu horeysa Google Chrome-ka ayaan gelaynaa. Kabacdi waxaan ku qoraynaa techify.com. Waxaan sii raacinaysaa /clubhouse. Dabeetana download. Intaas ayaad ku qoreysaa, intaas ayaad ku qoreysaa. Haddii uu qoraalku yar dheeraado, fiidiyoga yar qabso, kabacdi soo dhaweyso, ama anigaaba inii soo dhaweynaya ee fiidiyoga yar joojiso markaad qoreysid. Kabacdi okay soo saarayaa. Inoo soo saarayaa. Halkaa waad ujeedaan, halkaas ayaad ku dhufanaysaa, adigu download ayaad ku dhufanaysaa. Aniga waan soo dejistay, markaa waa lai dhameeyey, waa complete ayuu igu yiri. Download complete, waa lagu dhameeyey ayuu igu yiri. Marka halkaas ayaad ku dhufanaysaa, kabacdi si toos ayuu kugu soo gelaya. Aynu tuso featureskiisa iyo sida uu soo baxayo. Ka Clubhouse waa ka. Asxaabta, sidaas ayaad ula soo degaysaan. Intaa kabacdi sida loo hagaajisto iyo sida loogu buubuuxsado dhanba mar kale ayaanu tusayaa insha Allahu cashirkan iyo cashirka xiga. Wixii subscribe ah iyo like iyo share noogu qabta, asxaabtiina kale la wadaaga si ay ula soo degaan iyaguna. Wassalaamu calaykum.